Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka reer Sanaag baan la hadlaya. War reer Sanaag baan la hadlaya caawa. Arrintu reer Sanaag bay taaganta caawa. Waxaan caawa la hadlayaa dadka reer Sanaag baan la hadlaya caawa. Iyagay saaran tahay arrintan, iyagay saaran tahay. Somaliland Sanaaga idinkaa ka badqaba caawa. Waxa la yidhahdo gobol kaloo Somaliland leedahay oo aynu garanayno oo gacanta lagu hayaa ma jirto. Haddaynu wada hadlaynaa reer Ceergaabo. Waxaan la hadlayaa degmada Baran, Hadaaftimo, degmada Yufle, degmada Maydh, degmada Ceelafweyn, degmada Garadag, degmada waxa weeye soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa xaqiiqada laga wada hadlaya, dib laysugu raraan maayo. Waxaan la hadlayaa wixii reer Ceergaaba baan caawa la hadlaya, reer Bari, gobolka Sanaag wixii ka soo jeedaan caawa la hadlaya, wixii reer Bariya baan caawa la hadlaya. Caawa waa lagu kala baxayaa Somalilanti. Somaliland wax layaa sii jiraysaa ma jirto, wayna anfici weyde. Gobollaynu noqonnay. Awdal gobolkeeda way u tashatay. Hargeysana nimankan joogaa inay reer Bari xiijiyaan unbay reer Hargeysa u yihin. Anaa idiin sheegaya, waa lagu midaysan yahay. Hargeysa in reer Bari la xiijiyo waa lagu midaysan yahay. Marba gaari layna saaro, marba gaari laynooga dego. Haddaan la hadlaya, war soo dhawaada caawa inoo shargaraya. Reer Ceergaabaan la hadlaya iyo reer Baran, reer Hadaaftimo, reer Laasqoray, reer Maydh, reer Xiis, reer Raasciilli, reer Ceelafweyn, reer Yufle, reer Kalshiikh, reer Garadag, reer Fadhigaab, reer Caynaba, reer Bari oo dhan baan caawa la hadlayaa. Isu wada kaalaya kulligiin, albaabada inoo soo xidha. Laamigu Shiinuhu sameeyey wixii xaggaa ka xiga war dambe ka dhegaysan mayna. Albaabada inoo soo xidha, innagaa tashanayna. Inoogu yeedha ninkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka inoo ahaana, inoogu yeedha. Xalaal iftin baa la qashaa. Waxaynu isku sii ogaananaa war cadoo aynu ku kala tagno nimankan. In badan baynu isu sudhnay. Ceergaaba ahaan mayso meel aad Nuux taan uu soo dirato. Muuse Biixow, waataa Nuuxow bishaaradii u qaada u gee. Dalkaan wax ku leenahay annagu haddaanu reer Ceergaaba nahay iyo reer Bari, haddaanu dalkaan wax ku leenahay. Dadkan aad maalin walba sanaaduuqdooda iyo dastuurkooda iyo shuruucdooda iyo heshiisyadooda iyo xildhibaanadooda ku ciyaarayso, reer Bari sidan sii ahaan maaya. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan dhallinyarta reer Bari. Wareera reer Barow, wixii laamiga xaggaa ka xigow. Waxaan la hadlayaa inamada reer Celif Weyne, reer Beriye heshiin loo soo dhex dhigay dagaalka eeg galbeed ka soo adkaanay gobolka Sanaag Isaaqa jooga ayaanu heshiin. Ragga mashruuca dagaalka ku soo qaatay baan la hadlayaa. Waxa weeye filinkii Burco laga wadi jiray, dagaalkii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u soo raray iminka inay waxa weeye Muuse Abukar iyo Habar Yoonis bar ka dhex dhigaan. Waxaana wadaan wax idinka soconaya maaha. Labadiina qolobo baabuurtii ciidamada meel isugu wada geeyo. Hadda wada fayla kulligiin, hadda meel isugu wada taga, hadda fayl. Markaan la hadlayo waa siidhigii barigaa dhacaya. Markaan siidhigii barigaa dhacaya, Somaliland Ruushkii burburay bay noqotay. Innagu waxaynu noqon doonaa gobolka Belarusiya, gobolka ugu baaxadda weyn leh, ugu daaqa weyn leh, badaha leh, beriga leh, beenyada leh, istaraatiijiyadda iyo xoolaha nool leh, cidina aanay ku tacadiyi doonin baynu noqon doonaa. Halkan fariin waxaan uga diraynaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka soo jeeda gobolka Sanaag baanu fariin dheer uga diri doonaa oo xambaarsan fiiro dheeraada. Somaliland waad arkaysaan sida loo galay. Badaha iyaga, hawada iyaga, berriga iyaga, bableeshinka iyaga. Maanta laga bilaabo haddaanu reer Barinahay, wixii laamiga ka jeeday, laamiga Jiinuu sameeyey xaggaa ka xiga, waxaanu diyaarunahay inaanu isdifaacno. Waxaanu iska ognahay oo aanagu wada leenahayna meel wada dhigano. Muuse Biixow, waxaad u talisaa iminka laga bilaabo Hargeysa iyo intaad jaarka la tahay. Annaga maaha, annaga maaha. Waxa aad u warwareegaysaa, Muuse Biixow, aad ciyaaraha u dhigaysaa, sow Inaxaashi iyo Cabdiraxmaan Cirre may noqon? Yah, soo Cabdiraxmaan Cire iyo may noqon iyo Maxamuud Xaashi? Waxa aad u wareegaysaa waa Balshaargareeya aad u habhableedahay Somaliland, aad haadaya shisheeyaha ugu loogtay. Soo labadaa nina reer Bari may noqon? Adiga oo ka dhargay, adiga oo ka toshay, adiga oo ka dhaqday, adiga oo ka been sheegay, adiga oo ku dilay, adiga oo ku dulmay, adiga oo ku xaday, adiga oo ku sagsaagay, adiga oo munaafiqadeeyey, adiga oo kala kaxeeyey, adiga oo aanay isa salaamayn, adiga oo aanay isu maqnayn. Soo maaha waxaad ham iyo digtaa u soo leedihiin adiga iyo kan kale muruxsanayna Kaahin iyo Salabanga? Waxaana u hamiye digleediin soo maaha Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro? Soo maaha?
Oo iminkana xadhiggaa soo garaacteen, soo maaha xadhig galbeed, soo maaha war galbeed, soo maaha? Ha, rag go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo curtay, go'aankii hore u dah. Ha, war soo urur, soo urur, reer Ceergaabo. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha iyaga gobolka Sanaag ee ruuxiga, Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaan salaan u dirayaa dhammaanba cuqaasha madax dhaqmeedyada gobolka Sanaag iyo shacabka sharafta leh reer Sanaag. Farrintaan hawada idiin soo marinaya waxa weeye: la kala dheeree orodsa maaha, la kala dheeree orodsa maaha. Laynaguma tashan, waxba laynagama weydiin inaynu dalka wax ku leenahay, lama qirin, xusbi laynooma hayo. Gobolka ugu baaxadda weyn baynuna, musharaxa laynooma ogola. War soo dhawaadayna, soo dhawaada, soo dhawaada. War caawa buriya biyaa loo kala baxaya. Caawa seeftii bariga waa inaynu ka soo qaadanaa halkeedii. Maydhi waa inaynu ka soo qaadanaa nabarkii bariga. Maanta laga bilaabo laamiga Jiinuhu qaybiyey, Jiinuhu laamigu sameeyey baa maanta laga bilaabo ina qaybiya. Isaaqiya Harti Jiinaha uu laamigu sameeyey baa maanta laga bilaabo ina qaybiya. Wixii Jiinaha laamigu sameeyey xaggaa ka xiga, maanta laga bilaabo danaheenna iyo ujeeddooyinkeenna inoo gaarkaa baynu ka fushanayna. War galbeedna inaguma socdo. Ninkii Orome isu dhiibi lahaa, ninkii aabbaagidha sheegan lahaa, ninkii siday ugu badisay yeeli lahaa, ninkii waxa weeye maamul goboleed gaara noqon lahaa, nabow ummadda. Sow reer Burcooy, sow reer Burcooy, reer Sanaa kumaydan noqon caqabad. Sow reer Burcooy, idinku Somaliland idinkama dhaqaaqila oo afarta badhiwale iyo afarta dibaqoodhe ee Muuse Bixi la taliya. Sow afartiinuba reer Burco ma tiidin? Soo afartiinuba reer Burco ma tiidin? Ina Siciid Sulub iyo ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Salabaangaalow, soo idinkoo reer Burco maalin walba mushkiladda intaa leeg reer bari kuma haysaan? Oo intaa markaa islaysaanna reer bari idiin soo gurmado oo dagaalka idinla gala, hadhowna reer bari laga dhigo, xuquuqna aanu reer bari yeelan, madaxweynena aanu reer bari yeelan, musharaxna aanu reer bari yeelan, xusbina aanu reer bari yeelan. Soo kumaydaan soo tashan? Haddaanu haddaba inu tusanna annagu inaanu gobolka ugu baaxadda weyn la degannahay, gobol u dhigma maamul goboleed iskii ugu dhigma inaanu degannahay, tuulooyinkaygana hadda laga bilaabo aanu degmooyin u diiwaan gelin oo dowladda federaalka aanu la hoos tagno inay tuulooyinkayagana degmooyin nooga dhigto. Waxa dhuldaaqeenkeenu wuxuu inoogu kala joogaa ilaa iyo Berbera iyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Laasqoray inta u dhaxaysa dadka degan, oo halkaana laamigii Shiinuhu sameeyey bari ka xiga ah. Maanta laga bilaabo annaka waxa weeye ka hadlayna, cod baydaan ka soo doonanayn, maamulkiinaan ka shaqaynayn, dowladnimadiinaan dib looga dooran doonin, ina Bixi baan dib looga aqoonsan doonin. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah, waxba isu qarin mayne, inanka Muuse Ismaaciil ee reer Ceerigaabo, waxaanu qaylo dheer oo fariina u dirayna madaxweynaha iyaga maamul goboleedka Ismaaciil Xaaji Nuur. Waa inuu hadda laga bilaabo la soo shaqeeyo wey. Waa in ciidamada Masar ay leedahay Maydh iyo Xiis la keeno wey. Hadda laga bilaabo naloo keeno, waayo ammaan mani. Dadkii dhulkoodii soo cunay, dadkii dhulkoodii soo kiraystay, inay annaga nagu nastaan oo khayraadka iyaga dhekada kaga taagnaadaan, oo beenyadayada iib loo waayo, oo madax dhaqameedyadayada dalka laga qaxiyo, oo siyaasiyiintayada lagu ixtiraami waayo, istaraatiijiyadooda iyo deegaankooda lagu ixtiraami waayo, oo lagu kala bixi waayo. Aawaynu haddaba wada hadlaynaa. Soco goray, reer Ceer Gaabow, soco goray. Aawaynu isugu imanaynaa. Ka soo qaada seefta shiikha, ka soo qaada, ka soo qaada qabriga shiikha seefta. Haddaynu wada hadlaynaa. In badan maynaan wada hadal. Mini mini iyo ina Sulubiya ina Kaahin oo labada dhinac ka kala fadhiista, sidii laba naagood oo nin wada qabo, ka fadhiista labada dhinac ina Biixi. Oo waxaa tirahaan reer beri annagaa matala. Reer beri ma matishaan, waxaa matashaan Burco. Hadda laga bilaabo reer beri ma matishaan. Halkan waxaan ka salaamayaa mujaahidka weyne ruuxiga Axmed Mire Maxamed Nuux, mujaahidka weyne ruuxiga Carab Ducaale Cilmi, dhammaan mujaahidiinta u dhalatay gobolka Sanaag iyo nawaaxigeeda, daraawiishta u dhalatay gobolka Sanaag, dhammaan dadka reer Sanaag ee sharafta leh, madax dhaqmeedyada karaamada leh ee gobolka Ceergaabo gacanta ku haya amniga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba dadka reer Sanaagga ah oo sharafta leh. Walaalayaa, 32kii sannadood ee magaca Somaliland laynagu isticmaalayay, gobolka Sanaag wuxuu ahaa gobolkii kaalinta labaad ee beeraleyda kaga jiray Soomaaliya. Wuxuu ahaa gobolkii baradhadu ka bixi jirtay. Wuxuu ahaa gobolkii kaabashku ka bixi jiray. Beeraheenni way xidhan yihin, beenyadeenni way xidhantay, madax dhaqmeedyadeenni waa loo.